Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay baadhayaan khasaarihii ka dhashay banaanbaxyadii maalintii Khamiistii ka dhacay guud ahaan Somaliland. Guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada. War-saxaafadeedkani ay soo saareen Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Anigoo ka duulaya qodobka 8aad farqadiisa 10aad ee xeer hoosaadka golaha, waxaa laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 8aad 2022 faraya guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada oo gudanaysa xil iyo waajibaadka guddida ee ku tilmaaman qodobka 54aad ee xeer hoosaadka. 1, inaad u kuurgashaan duruufaha bulshadu kala kulantay banaanbaxyadii ka qabsoomay magaalooyinka waaweyn ee dalka 11-kii bisha 8aad 2022 iyo khasaarihii ka dhashay. 2, inaad mas-uuliyiinta iyo hay-adaha khusayso u yeedhaan si aad uga xog waraysataan xaaladaha banaanbaxyada iyo khasaarihii ka dhashay. 3, inaad go'aan gole oo waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka ka soo saartaan doorka Golaha Wakiilada ee xaaladaha taagan, maadaama goloweynuhu uu fasax ku maqan yahay. Sidaa awgeed, idinkoo ka duulaya xaaladaha kor ku faahfaahsan, waxaan rajaynayaa inaad hawshiina u gudataan si dastuurka iyo xeerka waafaqsan. Warqadani oo uu ku saxeexnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Siciid Mire Faarax Giire. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.